Kulankan oo ay isugu yimaadeen culimada iyo imaamyada qaar ka mid a masaajida xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa looga hadlay xaaladda coronavirus oo kiisas ka mid a laga helay dhowaan dalka Kenya iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si loo yareeyo faafitaanka cudurkan. Culimada kulanka yeeshay ayaa shaaca ka qaaday in masaajida aan la xireynin, islamarkaana haatan aysan jirin sababo loo xiro tan iyo inta wax iska bedelayaan, balse waxa ay soo saareen tallaabooyin lagu xakameynayo cudurkan oo ay ka mid tahay in la xiro musqulaha iyo goobaha weysaqaadka. Sidoo kale culimada ayaa ugu baaqay guddiyada qaar ka mid a masaajida magaalada Nairobi oo horey loo xiray in dib loo furo, maadaama aysan jirin khatar weyn oo cudurka la xiriirta. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa laga soo saaray bayaan ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyay Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
In masaajidda aan la xidhin ilaa go-aan rasmi ah oo dowladdu ay mas-uul ka tahay oo iyadu qasabtood ilsaamisay in lagu xidho mooye inaan masaajidda la xidhin. Maxaa yeelay ilaa iyo hadda wax khatar weyn oo keeni karta in masaajidda la xidho ilaa iyo hadda ma jirto. In masaajidii hadday furnaanayso lala yimaado dadaallo siyaado ah oo lagaga hortegayo, Ilaahay baa caafimaadka keena, xanuunkan aadka u faafay argagaxa badanna dhaliyey, in tillaabooyin lagaga hortegayo iyo dadaal siyaada lala yimaado, kuwaasay ka mid tahay in goobaha musqulaha masaajidda iyo meelaha lagu weysaysto in la xidho, maadaama dhakhaatiirtu siday muujinayaan ay tahay meelaha ugu badan ee cudur ka faafi karo, dadkuna ay kasoo weysaystaan guryahooda kasoo weystaan. Meelaha lagu tukanaya iyo gogasha aada loo nadiifiyo oo la buufiyo si joogto ah. In mar walba aimada masaajidda iyo maamuladoodu inay mar walba ay la socdaan talooyinka iyo tawjiihaadka ka imaanaya jihooyinka rasmiga ah ee muxuu ahay ku shaqo leh xanuunka, gaar ahaan jihooyinka caafimaadka ee rasmiga ah, isla markaa haddana la iska ilaaliyo jihooyin kaleo waxaa jira aan rasmi ahayn oo faafiya social media inta badan ku faafiya macluumaad aan sax ahayn, inta badanna abuuraya argagax. Waxaa kaleeto ka mid a qodobada la qaatay in mar walba masaajidda iyo maamuladooda iyo aimadoodu ay dhakhaatiirta ku casuumaan masaajidda oo ay dhakhaatiirtu bulshada siiyaan tawjiihaad ku aadan xanuunkan iyo sida la isaga ilaalin karo iyo waxyaabaha keena iyo calaamadihiisa, xilliyada la joogayo iyo xilliyada la soo gelayo in la cidhiidhiyo oo la yareeyo, sababtuna ay tahay in la xakameeyo, talooyinka iyo irshadaadka hay-adaha caafimaadkana la tixgeliyo, oo xilliga masaajidka lasoo gelayo iyo xilliga laga baxayo muxuu ahay waxoogaa sidii hore wax laga bedelo. Waxaan mudan runtii inaan u mahadcelino Ilahay baa mahadda maanteed iskale tabaaraka watacala, laakiin waxaa mudan inaan runtii tanwihino mowqifka xukuumadda oo ah inay runtii tixgelin khaasa siisay goobaha cibaadada. Waxaa kaleeto on runtii mudan iyadana inaan kelimad tawjiihiya dhahno. Waxaa jira masaajid magaalada ku yaalla, weliba masaajidii ugu waaweyne qeybo ka mid ah oo la xidhay oo maanta iyo shalay qeyb ka mid a xidhnaa. Iyadana waxaan leenahay masaajidda waxaan codsanaynaa in dib loo furo, wixii tadaabiir iyo muxuu ahay process ijraa-aad ee laysku yani dadaale la sameyn kara taxadar ha la sameeyo, laakiin masaajidda inaan la xidhin. Welina ma gaadhan xilli lagu dhiirado runtii masaajid Ilaahay oo lagu cibaadaysanayo in la xidho.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.